Walaalayaal, waxaynu bilownay jimcihii hore duruusta iyo casharada iyo waayo aragnimada aynu ka qaadanayno hijradii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu dul istaagnay shan arrimood oo aynu ku tilmaannay cilmi xoog badan oo laga qaadanayo hijradii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaynu maanta ku dari doonnaa saddex qodob oo aad iyo aada u muhiim ah oo iyagana lagala baxayo hijrada qiimaha badan ee qaayaha badan. Darsiga koowaad wuxuu yahay ee intaasoo mithaal loo heli karo ee xeesha dheeri waa altadxiya fii sabiili alcaqiida. Waa nafhurnimo in nafta loo huro caqiidada iyo diinta aad aaminsan tahay, in dhiiggaaga iyo dhaqaalahaaga iyo dhididkaaga iyo sharaftaadaba aad bad ka dhigi karto si diintaadu ay u badbaado. Kol haddii caqiidadii aad rumaysantahay khatar gasho, wax allo waxaad la hadhaa inaanay jirin ayaynu ka baranaynaa hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana siduu ku tarbiyeeyey asxaabtiisii qaaliga ahaa ridwaanullaahi tacaala calayh. Waxaad u fiirsataa, wuxuu warinayaa Ibnu Isxaaq fi siyar, Abu Salamata ibnu Cabdilasad waa saxaabi asxaabtii nebigu tarbiyeeyey ka mid ah. Wuxuu ahaa raggii koowaad ee damcay inay hijroodaan oo ay Madiine tagaan. Markuu baxayey ayaa wuxuu la baxay xaaskiisii Umu Salama iyo wiiluu dhalo laydhaa Salama. Waxaa soo orday reerkii uu ka qabay. Waxay dhahay, adigu nin weyn baa tay, waa tashatay, meeshaa doontaad qaban kartaa, maxaa inantayadan ku raaciyey? Kuuma ogolin inaad la baxdo magaaladana la dhaafto oo way ka faramaroojiyeen. Xaaskii iyo ilmaheediiba waa ay ka qaadeen. Isagoo cadow madow ayuu taa ka baxay, Ilaahay dartii u hijrooday. Waxaa yimi reerku isagu ka dhashay. Waxay idhahdeen, niman yahow, haddaa inantiinnii qaadateen, wiilkayga maxaa u qaadateen? Iyaguna wiilkii bay dhinac ula baxeen. Waxaa tihi Umu Salama, qofkaygii dumar ahayd ee urursanay ee qoyska dhan ahayd, gelin baa waxaan ku noqday ilmihii oo meel jooga, odagiioo tacabiray oo jidrooday, iyo anigiioo gurigaygii jooga. Bimacnaa tadxiyadaa waxay u samaynayeen waxa weeye inay diintooda xorriyadu helaan. Reer iyo hooyo maanta ogol beerkeedii in guri cidlo ah lagu haysto haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka mid ah dadka tadxiyada sameeyey la yaab kale Suhayb ibnu Sinaan Arruumi. Suhayb wuxuu ahaa nin carbeed. Magaca Ruumi wuxuu ku qaatay muuqaalka ayuu Ruumaanka u ekaa. Maka ayuu beri hore soo galay isagoo addoona, waa la xoreeyey. Farsamo yaqaan buu ahaa tumaala, aad buu u shaqeeyey, wax badan buu qabsaday, xoolo, hanti, mood iyo noolba waa dhaqday. Maalintuu hijroonayey ayaa waxaa ka daba dhaqaaqay Quraysh dhallinyaradeedii hubaysan. Dabeetana leebkiisii buu diyaarsado, wuxuu yidhi, may maqlaysaan Qurayshay? Waa i taqaanaa, nin toog badan baan oo shiish badan. Leebkaygaa xabad walba nin baan la heli karaan ku dhammayn karaa. Markaan dhammeeyo een intaasoo nin idinka haleelo, waxaad doontaan sameeya, ama ikhtiyaar kalaan idin siinaya. Xoolahaygii baan idiin tilmaamaya, inaa xoolahayga qaadataan oo aydaan midh ii reebin, anigana xorriyaddeeda ii diisaan oon taa ka baxo. Taa dambaanu qaadanay yidhahdeen, waayo xoolo iyo xabad isku dhaafsan maayaan, isku doorsan maayaan. Sidii bay ku qaateen, isna sidiibuu ku galbaday. Ilaahay baa nebiga u waxyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuu dhexda soo socday inuu wuxuu hanti hayayba Ilaahay hortii uga tegey. Markaasaa wuxuu ku qaabilay, rabixa albaycu abaa Yaxya, rabixa albaycu abaa Yaxya, beecii aad iibisay Ilaahay waa kaa aqbalood ku macaashtay. Markaasaa waxaa soo degtay, wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Dadka nafurnimada cajiibkaa sameeye waxaa ka mid ah Cali bni Abi Taalib oo wiil dhalinyaro ah oo noloshu u cusub tahay oo khatartu aanay ka daahnayn in nebiga la doonayo in la dilo, oo caawa loo tashaday oo qorshihii la diyaariyey oon waxba qabyo ka ahayn umay qarsoonaynee wuu ogaa. Haddana nebigu wuxuu uhi, gogoshayda seexo oo go'ayga huwo. Tii buu yeelay.
Ilaahayna waa ku badbaadiyey. Waa tadxiyo iyo geesinimo halkii ugu sarraysay wey. Weliba waa ku gamaay, subaxunbuu ka soo toosay. Adugu haddaad xataa jiifsato, laga yaabo inaanad gamaadeen daqiiqadii waxaad tidhahdo tolma soo dhowyi oo aad go'a kor u qaado. Waa tadxiyada, waa iimaanku markuu qalbiga gaadho afcaasha la yaabka leh ee ka soo fulaysa. Waxaa ka mid ah tadxiyada iyo nafurnimada Asmaa bintu Abi Bakrin Asidiiq. Asmaa waxay ahayd Abubakar inantiisii koobaad. Caaisho waa ka weynay, isku bahna waa ahaayeen, weliba ilaa 9 sanay ka weynay, aad bay uga weynay. Markii uu hijrooday Abubakar ayaa waxaa yimi Abu Quxaafa, waa awowgeed aabbaheed dhalay oo indhabeelay. Dabeete wuxuu ihi: "Awow, waxaan ka baqanayaa siduu naftiisa idiin seejiyey ee uu u hijrooday inuu maalkiina idiin seejiyey." Waana xaqiiq, Abubakar shilinka buu tegey, xoolihiisii wuu qaatay, waa la hijrooday. Waxay tidhi: "Awow, maaha, noogamuu qaadan xoolo." Waxay tidhi: "Daaqad halkana ayaa dhagaxaan saarsaaray, go'na waan ku daday. Saan ku uhi: 'Awow, kaalay ku tusee dahabku nooga tegey.' Gacantay u saartay dhagaxaan madhan, markaasaa u taataabtay: 'Intaa hadduu idinka tegey waa wax weyn oo lagu meel gaadhi karo.' Saasuu waa tadxiya. Waxay qancisay odaygan iyadoon midh looga tegin ayaa gurigaa waxay joogaan Ilaah iyagoo ku kalsoon. Tadxiyadaa inanta yaray samaysay waa mid aad iyo aad u xeel dheer oo la doonayo rag iyo dumarba inaynu baranno. Waxaa intaa ka sii badan, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh magaaladu ku dhashay ee intaa ku leekaaday maalintuu hijroonayo waa 53 sannadood wey. Magaalada oo magaalooyinka ugu fadli badan oo ugu jeclaa ayuu Ilaahay dartii uga baxay. Bannaanka markuu marayo ayuu dib u soo eegay. Wuxuu uhi: "Wallaahi innaki la axabu ardi illaahi ila Allah." Makaay, dhulka Ilaahay abuurtay waatuu kuugu jecel yahay. "Walowlaa anna qawmaki akhrajuunii minki maa kharajtu." Makaay, qoomkaagu haddaanay dulmi iiga saari lahayn maan baxeen. Wuxuu tusayaa tadxiyadu intay leeg tahay. Dhulkiibuu ka dhaqaaqay oo wuxuu tegay dhul aan u garanayn. Madiinina way kaneeco iyo duumo badnayd iyo malaariyo. Markaasaa nebigu waa duceeyey: "Allaahuma xabib ilayna almadiina ka xubbinaa Makkata aw akar." Ilaahay oo na jeclaysii Madiina saanu Maka u jecel nahay iyo si ka badan. Ilaahay oo waxaad dhigtaa Madiina barakada Ilaahay Maka dhigay labalaabkeed. Weliba xadiis kale wuxuu tilmaamayaa: Ilaahay ow, Maka waxaa u duceeyey Ibraahiim oo nebigaagii ah, anna waxaan u duceeyey Madiina. Ilaahay ow labalaab intaad dhigtay Maka dhig. Waanay ka muuqataa, ninka soo xajay wuu arkayaa barakada taalla Madiina inay ka ballaadhan tahay ta Maka taalla. Wuxuu sii raaciyey: "Wabaarik lanaa fii saacina wa muddina." Ilaahay mudkeeda iyo saaceedaba noo barakee. "Wasaxixaa lana." Ilaahay noo caafimaadi. "Wanqul xumaaha ila aljuxfa." Ilaahay xumadeeda iyo malaariyadeedana meelaha iyo bannaanada gee, meelaan cidiba degin oo Juxfa la yidhaah ayaa loo raray. Kullu haadihi waxa weeye, walaalayaal, markay caqiidada Islaamka soo gaadho iyo dhulka, dhulkaa la beerdaraynaya. Markay naftaada iyo caqiidada soo gaadho, naftaa la beerdaraynaya. Markay dhaqaalahaaga iyo caqiidada soo gaadho, dhaqaalahaa sahlan. Markay ehelkaaga iyo diinta soo gaadho, ehelkaa sahlan. Markaa qodobkaynu ka baranaynaa waxa weeye, marka diintaadu ay qiiro qiiro gasho, wax lala hadhaa ma jirto. Nebiguna saasuu yeelay, asxaabtiisuna saasay yeeleen, dadkii aan la yaqaanayna saasay yeeli jireen. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan hijrada ka madhnay mucjisadii cajiibka ahayd iyo awoodihii rabbaaniga ahaa ee nebiga Ilaahay siiyey. Ma ay badnayn, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa afar dhacdo kookooban. Habeenkuu baxayey ee guriga isweerka laga qabtay ee dhallinyaradii la diyaariyey ay diyaar ahaayeen ayuu ku soo baxay isagoo akhriyaya: "Wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun." Nin walba ciid yar buu madaxa ka saaray. Subaxii buu u imanayaa ninkii ugu horreeyey iyagoo ciiddu madaxa ka saaran tahay. Nin soo taagan oo adiga ku sugaya inaad u soo baxdo oo lagaa indhasaabo Oo uu kaa dul adeegto, wuxuu doono kugu sameeyo, waa mucjiso Ilaahay u hawl yareeyey nebigeenna qiimaha badan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qisada labaad waxa weeye, waxa raacdeeyey saynu maalinkii hore sheegnay nin la idhaha Suraaqata ibnu Maalik ibnu Jucshum. Suraaqa markuu in yar u soo jiraba, faraska oo aada u boodaya ayaa labada jeeniye hore dhulka galaan, waanu ka duulaa, haddana wuu faashadaa, haddana waa ku dhacaa, haddana sii sileeg baa ku dhacda, ilaa markii dambe uu isdhiibay. Qisada saddexaad aynana hore u sheegay waxay ahayd nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saddexda la socda, waa ninkii gaalka ahaa ee dalyaqaanka ahaa, iyo Abubakar Asidiiq iyo Caamir ibnu Fuhayra oo u adeegayo addoonkii Abubakara. Afartoodii baa saahidii ka dhammaatay. Islaan caan oo la yidhaha Umu Macbad oo lagu soo hagaago deeqsiyadoo aad u qiimo badan ayay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Wax la cuno ma haysaa?" "Maya," bay tiri. "Wax la cabbe iyo caanana, sanadkuna waa abaar, xoolihiina waa caatoobeen, alla waxaanu haynaa ma jirto." Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Neefkan halkan ku xidhan docda maad noo idmi, caana ma leeyahy?" Buuri. Se tiri inay caana yeelato way ka itaal darantoo xoolihiiba waa gaadhi weyday, waa neef joogsaday, neef caana loo hungureeyo ma aha. Wuxuu uhi: "May oggolaanaysaa inaan liso?" Fa biabi anta wa ummi, bay tiri, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furaye, hadday wax leeday dee waa ku kaa. Nebigu wuxuu soo qaaday weel weyn oo guriga yaallay, wuu salaaxay, ducadii uu Alla baruu ku akhriyey, neefkiiba waa kala faagatay, candhe Ilaahay og yahay ayaa ka soo baxday, wuu lisay, islaantii buu waraabiyey, waa ay ka dheragto, way ka hirqatay. Waa haddana lisay, nimankii kaluu siiyey, siduu kolba u lisayey isagay soo gaadhay, isna waa cabbay. Markuu dhergay ayuu haddana dib u lisay, weelkiibuu buuxiyey, halkaasuu dhigay oo caana ah. Wuxuu uhi: "Aqlis gurh," buu ku yidhi naaska, halkiisii buu ku laabtay. Intaa way daawanaysaa, way yaabantay, kugumabay talagelin neefkan caanaa laga heli oo caanaa laga lisi oo waad ka dhergi oo intaasoo qofba la yaab bay ku tahay, waa dhaygan. Hadhow baa waxa yimi odaygeedii oo ari yaroo weyda ayuu daba socdaa, caanuhu ugu soo galo, waa booday. Maxaa caanahan ahaayeen? Waxay tahi: "Wallaahi waxaana soo maray nin barakaysan." Sidi: "Wallaahi waxaan u malaynayaa ninkii Quraysheed inuu yihi. Quraysh waa dowlad khatara oo iclaankeedii iyo isgaadhsiinteedu xooggan yihi, ilaa reemigay gaadhay. Bal ii sifee," buu yidhi. Waxay sifaysay sife aad iyo aad u sifo badan oo aad u xeel dheer oo raggii weligood la noolaa aanay sifayn, kutubaha lagu dhigtaa, marna waa halkan ku marinay. Waxay sifaynaysaa jooggiisa iyo wejigiisa iyo sunnayaashiisa iyo indhihiisa iyo afkiisa iyo socodkiisa iyo garhkiisa iyo midabka iyo dabeecadda. Waa intii yareedoo ai neefka lisayey, neef afar goor la lisay 30-meeyo daqiiqo kama badna, haddana gebiga muuqaalkiisu way duubtay. Waxaa la yidhaahdaa xadiis Umu Macbad kama gaadhno. Waxaan uga socdaa neefka Ilaahay wax ka siiyey waa mucjiso cajiiba. Waxaa la sheegaa odaygeedii inuu islaamay oo uu soo dhaqaaqay, soona hijrooday. Waxaa ka mid a mucjisooyinka dhacay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Madiine soo gaadhay, reeraha reer Madiine oo dhan waxay doonayeen reer walba inuu iyaga ku dego. Waxay u degan yihiin deegaan deegaan, haluma ila alcadadi waalcudda, way ka hor tagaan. Nebi wuxu uhi: "Hashaydu way amran tahay, daaya, iyadaa soconaysee." Way socotaa, way socotaa. Nebigu wuxuu uurka ka jeceliyey sala allahu calayhi wasalam qoyskii awowgii dhalay ee ree awowga u ahaa inuu la dego Bani Najaar. Bartii buu Ilaahay u hirgeliyey, halkii bay fadhiisatay, muu ka degin, weli wuu saaran yahay. Way kacday, waxoogay bay socotay, haddana waa soo laabatay, bartii bay fadhiisatay. Waa halka guryaha iyo masaajidka laga dhisi doono. Marka kulla haadihi almucjisaat iyo kayrkeed waxay ka daahireen qisada cajiibka ah iyo hijrada qaaliga ah. Dhacdada saddexaad waxay tahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maxabadiisa iyo kalgacalkiisa waajibka ah ayaa si cajiiba u muuqday. Hore waa soo marnay Abubakar oo ilmaynaya, mar alle markii loo oggolaaday inuu nebiga raaco ayuu ilmo ishayn kari waayey. Abubakar oo horgelayo, dabagelayo, dhinac gelayo, dhinacyada ka maraya oo.
Oo godka ugu horeynaya waynagii hore u sheegnay. Maanta waxaynu ku daraynaa maxabada nebigu waxay ka muuqatay sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa da'da yar ee naftiisa huray ee halkaa jiifsaday Cali bni Abi Taalib. Waxay ka muuqatay Zubayr ibnu Alcawaam. Subayr iyo coluu la socdo oo socoto ah ayaa waxay ku soo baxeen nebiga iyo colkan hijroonaya. Subayr wuxuu ka soo degay qaafiladii, maryo uu waday oo iib ahaa ayuu afartoodiiba laba isku joogni walba siiyey. Maryo horu ka tuuray, maryihii cusbaa buu u xidhay. Waata keeni doonta ha dhowto muuqaalkoodu inuu meel fog ka soo hiro. Waa maxabo aad iyo aad u qaaliya inuu hantidiisa huraayo. Waxaa intaba ka cajiibsan nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradu waxay ku qaadatay maalintii uu godka ka baxay ilaa maalintuu Madiine gaadhay 6 maalmood bay isku ahayd. 6 maalmood ayay isku ahayd. Culimmada qaar 7 ka dhigaana waa jiraan. 7daa maalmood ama 6daa maalmoodba reer Madiine way soo baxayeen iyagoo wada hubaysan, bannaankay ku sugayeen. Markay cadceeddu kululaato ayay laabanayeen. Intaa waxay u taagnaayeen soo dhowaynta iyo difaacidda iyo marxabaysiinta nebigooda sala allahu calayhi wasalam. Maalinkii ugu dambeeyey iyagoo soo dheelmado guryaha ku soo noqday ayaa nin yuhuudii uu fuulay guri guryaha ka mid a. Wuxuu arkay muuqaalkooda iyo maryaha cadcad. Wuxuuhi: yaa ahla almadiina, yaa ahla Yathrib, haadaa jaddukum aladii kuntum tantadiruuna, waa kan awowgii aad sugayseen. Markaasay soo boodeen iyagoo hubka ku wada gaadhan, ay ka hor ordeen, saasay ku soo dhoweeyeen. Marka maxabada rasmigii waa taa, waa ta hurdada looga tegayo ee jiifka looga tegayo ee nafta loo hurayo ee axaadiistiisa iyo cilmigiisa la baranayo ee sunnadiisa lagu dhaqmayo. Maxabada ajarka laga helayo waa taa weeye. Qodobka ugu dambeeya kusoo afmeerayaa wuxuu yihi, walaalayaal, hijradu waxay caddaysay gaaladu iyagoo gaalo ah oo Ilaahay ka go'ay oo aan aakhiro qiimo ku lahayn, haddana dabcigay ku kala duwan yihin, abuurka way ku kala duwan yihin, way kala akhlaaq rooyihin. Laba qisoo dhacay xilligaa ayaan ku soo gebagabaynaya. Qisada hore waa Abijahal Camr ibnu Hishaam. Wuxuu ahaa kufriga marka laga tago dadka ugu akhlaaqda xun buu ahaa. Subaxii markuu nebiga waayey, mu'aamaradiina socon weyday, wuxuu ku cadha burburay Asmaa binti Abubakar. Gurigii buu soo galay. Maxamed mee? Ma hayo, ma garanayo. Aabbahaana mee? Ma garanayo. Gacan buu labalaxaadsaday, dheg iyo dhaban buu qaado, dhulku ugu tuuray. Ceebna agtooda waxa ka ahayd inan loo gacan qaaday, laakiin akhlaaq xumada kufrigu dheer yahay ayaa ninkaa ka muuqata. Sidii buu kaga tegey. Waxa ka duwan Cuthmaan ibnu Talxa oo isagoo hadhow soo islaami doona. Qisadii Abu Salama, xaaskiisii Umu Salama mudday warwaraysay, ooyeyso, cidlo taa cidlo fadhiday. Beri dambey u diirnaxayna yidhaahdeen, naa waanu ku fasaxnaye, orodoo ilmahaagii doono. Reerkii bay u tagto, ilmaheedii bay ka soo qaadatay, xaggaa iyo Madiine u dhaqaaqday. Iyadoo iska lugaynayso, qof dumaroo isasiyeetoo dhallinyaro ah, ayaa waxaa ka soo baxay Cusmaan ibnu Talxa. Wuu gartay, wuxuu idhi, ibnatu Abi Umaya, aabbaheed baa caan ahaa oo nin deeqsiya ahaa, xaggeed ku socotaa? Say tiri, xaggaa iyo Madiina. Oo maxaa jira? Ninkaygii baa jira. Oo yaa kula socda? Cidna, Ilaaha weyn iyo wiilkaygaa yar ayuunbaaba cidii wehelaa. Suwalee meel lagaaga tagaa inaanay jirin. Awrkii buu uga degay, wuu fadhiisiiyey. Waa nin gaala, gabadhaasuu ilaalinaya caarka ah ee ceebta ah ee bannaanka maraysa. Markaasuu uga degay, wuu fuushiiyey, garhkuu qabtay. Waxay tihi, weligay iyo Allahay nin ka karaamo badan ma arag. Markuu iwado iwado iwaday, barqada gadiidka noqoto ayuu awrka fadhiisiiyaa, xaggaasuu jeestaa. Markuu is idhaahdo way ka degtay ayuu awrka dabarka ka furaa, wuu kiciyaa, geed buu ku xidhaa, geed kaluu jiifsadaa. Markaanu hargalle casar noqoto ayuu haddana ii joojiyaa, jilibkuu kaga istaagaa saanu awrku iigu boodin ilaa aan ka fuulayo. Markaan fuuleen ku hubsado ayuu garh ka qabtaa. Ilaa iyo Madiine ayuu soconayay. Waa 500 kilomitir, wax yar baa ka dhiman. Kullu haada muxuu samaynayey? Gabadhaa inuu ilaaliyo. Isku diin maaha, laakiin gabadhnimaduu ilaalinaya. Kii hore dhirbaaxayay iyo isagu waa isku diyaana, laakiin maxay isdheer yihiin? Dabeecad iyo dadnimo. Markuu Madiine arkay buu yihi, wakaa ninkaagii magaaladaasuu joogaaye, Fadkhuliiha calaa barakati illaah, barakada Ilaahay ku gal. Halkii buu ka laabtay. Ninkeebaa maanta gabadh intaa in lagu lugaynaya oo u soconaya, waqtiga intaa lagu bixinaya? Waata keentay inuu soo islaamo isagoo Khaalid la socda iyo Camr bnu Caas. Markaa duruus badan baa ku jirta. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa duruusaha iyo qeyrkeedba in Ilaahayna fahansiiyo. Diinteenna Ilaahay aragti dheer haynoo yeelo, cilmi naafica Allah hayna siiyo, camal saalixa Allah haynagu gallado, wixii dhib laba Ilaahay dhibkiisa haynaga ilaaliyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin.